Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Uganda, qaybna ka ah ciidamada ATMIS ee jooga Soomaaliya, ayaa loo soo xiray tababar muddo u soconayay, kaasoo ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda carruurta ee goobaha colaadda. Tababarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ciidamada ATMIS qeybahooda kala duwan lagu wado in dalka ay ka baxaan dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan 2024-ka. Saraakiil ka tirsan booliiska ATMIS oo ka hadlay tababarkan ayaa sheegay in ATMIS ay ka go'an tahay ka taageeridda dowladda Soomaaliya iyo dadkeeda, horumarinta iyo ilaalinta xuquuqda carruurta inta lagu guda jiro waqtiyada adag ee kala guurka ahi.
As ATMIS, we always remain committed to ensuring that we develop capacities both for our own persons and even for the SNA and the SSF. Knowledge is power. Knowledge is actually a tool that enables you to achieve quality effects and performances.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.